Qaamaysa mar kasta oo gabdhuhu ugu horeeyaan, aad iyo aad baan u ahay impressed. Caalashaan si fiican baan idiin soo dhaweynayaa inaad adinku aad isxilqaamaysaan oo aad horumarkiinna aad u tabaabushaysaneysaan. Waxaadna istaahishaan in la idin caawiyo baad istaahishaan, hadday dowlad noqoto, hadday noqoto bacmishtar ganacsato, hadday noqoto dadka yagaan maaragtay soo shaqeeyayoo maaragtay u leh khibrad u leh dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin haweenka. Aniga waxaan dhihi lahaa, idiin soo jeedin lahaa, kolleyba si gabdhaha haweenka ee dhaqaalahooda loo kobciyo, waxaan isleeyahay marka hore waxaa u baahan tihiin, haddaan khibrad ahaan idiin sheego, in horta la tirakoob la sameeyo oo waxaa la yidhi statistics. Horta haweenku, ganacsatada haweenku meeqa weeye? Maxay ka ganacsadaan? Noocyada ay ka ganacsadaan maxay tahay? Ma qudaartay gadaan? Ma waxay gadaan dharka? Ma dukaamay leeyihiin? Horta categorygii inaad samaysaan. Markaa categoryga samaysaan, group walba waxa uu ka ganacsado markaad samaysaan, markaas haddana la iyaga la qaybiyo oo category category loo qaybiyo. Markaa kabacdi ayaa waxaa la ogaan karaa dhaqaalaha loo baahan yahay si lagu kobciyo haweenka, oo markaas daraasadaasna ay dowladdu taageerto. Markaas waxaa la samayn karaa oo lagu dari karaa budgetka ama dowladda ama budgetka caalamku ku maalgeliyo dalka. Waxaa jira dhallinyaro hadda soo koraysa oo jaamacadihii dhameeyey. Maxay qabanayaan weeye haddaan ciidamada lagu gurin ama aan lagu gurinin maaragtay booliiska ama aan wasaaradaha laga shaqaalayn? Wasaaraduna waa wax kooban. Waxaa loo baahan yahay in la jaheeyo oo dadkaas shaqo abuur loo sameeyo. Waxay ka mid yihiin haweenka iyo dhallinyaradu waa dadka ugu baahida badan baan isleeyahay anigu haddaan dalka haddaan fiiriyey. Marka markii daraasadda la sameeyo, statistics la sameeyo, markaas kabacdi ayaa waxaa la samayn karaa dhaqaalaha inteebaa u baahan yihiin banuugtu inay siiso dayn gabdhaha ganacsanaya iyo dhallinyarada. No, gabdhaha keliya maaha, dhallinyarada jaamacadihii dhameeyey maaragtay, hadduusan ama dhakhtarnimaan ku shaqaysanaynin ama dowladda u shaqaysanin. Innagu way ognahay dowladda shaqadeedu waa koobanta, wasaaradu waa kooban yihiin. Markaas ka bacdi waxaa la samayn karaa marka dowladdu ay dalbayso caawimaadda, waxaa lagu dari karaa budgetka lagu dari karaa oo la intaas oo company ama maxaa ahaye organization oo dhalinyaro ah ama haween ah ayaa jira oo u baahan in la caawiyo. Waxaa jira adduunka, haddaad ogtihiin haddii kaleba, dad maalgeliya mashaariicda yaryar oo lacag haya oo aan aqoon leh. Meel aan lacagtayda gelinna ma hayno, xataa aan qolo aan uga abaal sheeganno ma hayno. Marka waxaa adduunkaa laga dalban karaa, maaha keliya Soomaaliya gudaheeda. Maanta adduunka wuxuu ku dhaqan yahay maaragtay waa la isku wada xirxiran yahay. Marka in dowladdu aqoonsato inay jidho muxuu ahaayey need, waxaa la yidhahdaa need ama baahi inay jirto. Markaas kabacdi loo sameeyo. Waxaa ka mid ah dadka maalgelinta samayn kara Bangiga Adduunka. Program baa Bangladesh waagii hore 20 sano ka hor waxay ahaayeen dad aan waxba haysan. Sideennoo kalena populationka waxaa ugu badan dhallinyarada. Maxaa la sameeyey? Dadkii ganacsatada ahaa oo haweenka ahaa baa waxaa la deymiye lacag.
Qofku hadduu ka ganacsado dukaan hadduu leeyahay, muxuu soo gadaa oo ka keenaa dibadda? Muxuu gudaha ka keenaa? Markaasaa lacag la deyminaya. Marka intaas oo kooxood yaa Bangiga Adduunku Bangaladesh maalgeliyey. Hadda Bangaladesh 20 sano ka bacdi maxay maraysaa? Waxay maraysaa inay noqoto waddanka shanaad wax dhoofiya oo dharkay tolaan Yurub ay qaadato. Hadda annagu dharka aan gadano Ingiriiska markaan joogno, waxaa ku taalla "Made in Bangladesh". Dadka lacagta waa 3000 baa la deymanaa ama 5000, qof walba intii ku filan, laakiin lacagtaas waa inuu ilaaliyo. Markuu waqti baa la siinayaa inuu soo celiyo. Hadduu soo celin waayo xataa waxaa loo samayn karaa extension, in maarata waqti loogu daro waqtigii. Waxa weye inay lacagtaasu nabad gasho oo la aamino ganacsatadaas yaryarka ah, in la aamino. Waana la ogaada faa'iidadii. Meelo badan waxaa ka mid ah xataa Uganda, Kenya, kulli waxay isticmaaleen ma aha lacag dowladda iyo localka ah, waxay isticmaaleen lacag dunida laga helay. UN-ka ka mid ah. Waxaa jira qaybo u qaybsan inay maalgeliso ganacsatada yaryarka ah oo kooban. Waagaanu doorashada galaynay baanu UN-ka waxaanu ku niiri, waxaan weydiisanay wax dhaqaalo ah oo haweenka la siin karo oo aanu ku dagaal galno, doorashada ku galno. Waxay yidhaahdeen ma samayno taas, laakiin xafiisyo kalaa u qaabilsan. Xafiiska noo jooga halkan waxaan malaya Aamina waa ila joogtay markaan hadlayay. Marka waxay yidhahdeen anagu ma qaybtaa ma qaabilsanin, laakiin qaybo qaabilsan baa jira. Marka waxaan abaabulayaasha u soo jeedinayaa oo aan ku caawinayaa inay ka shaqeeyaan inay horta formal ka dhigaan oo 20 haweena ka soo qaad, 10 haweena ka soo qaad baa shirkad samaysanaya. Shirkaddaas waa kambani. Kambanigaasna waxa xaq u leeyahay in la taakuleeyo, xaq u leeyahay. Marka anigu waxaan ilahay sida hadda u abaabulaysaan shirarkan, sida aad isu xil saarteen samaysta. Ruushka wuxuu sameeyey waagii ugu horreysay wax la yidhahdo commune. Iyagu beerahay xoogga saareen. Inagu beero inaan leenahay ilama aha, beero uu qof qof leeyahay maahane, beero maarata badan oo soo saara qudaarta ma lihin. Marka laakiin waxaan samayn karnaa, intee baa dukaan lee ah, capitalkooda meeqa weeye, meeqaan ku caawin karnaa? Saa inaa u fikirtaan baan anigu soo jeedinayaa. Marka waxaan dhahayaa daraasaddaa ka horeysa waxaa jira waxa la yidhahda business plan baa jidha. Business planka waxaa samaysanaya 20 gabdhood ama 15 wiil oo samaysa dhalinyaro ah. Nin walba wuxuu ku takhasusay buu qorayaa. Waxaan rabaa inaan adduunka o dhan baa laga maalgelin karaa. Marka anigu waxaan intaasaan idinku dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay dadka reer Puntland, kow, inay is abaabulayaan; labo, inay isku tashanayaan. Wax alla waxaad nooga baahan tihiinna diyaar baan idinna, hadday noqoto talo, hadday noqoto xataa contribution yaryar oo maaragtay laysku qorqoro, annaga diyaar baan kolle dad aan ku jiro diyaar baan u nahay. Xataa waxaan ka soo aruurin karnaa contributionka dadka diasporada ah oo aad u taakuleeya Puntland oo maaragtay runta isxil saaray. Marka intaasaan kusoo gooniya, waa idiin tahniideynaya mar labaad. Waan aad iyo aad, Ingiriisku waxay yidhahdaan "I am impressed", waan maqsuuday saa u shaqaysanaysaan iyo sidaad u dadaalaysaan. I'm very very impressed. Waa kaas.